Waxaa jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta loo dhaariyey Xildhibaan Maxamed Jaamac Dubad oo buuxin doona jagadii uu baneeyey, Allah u naxariistee, Siciid Xaaji Axmed Afqalooc oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana dhaariyey xildhibaanka cusub ee jagadaasi buuxiyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Maroodijeex, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sida uu xildhibaanka ku noqday.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi maxkamadda gobolka Maroodijeex in lagu dhaariyo oo aan ku dhaarino xubin ka banaanaatay golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo uu baneeyey, Allaha u naxariistee, waynu ducaynana marka hore, marxuum Siciid Xaaji Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, oo caan ha la wada garanaya, la wada garanaayo, oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska dhowaan. Ilahay u naxariisto marka hore isaga. Shaqada dowladda dee ah marka qofku meel baneeyo in dee lasoo buuxiyo jagadii, ila shaqadu taagnaan mayso. Marka waxaan dhaaranaynaa maanta xildhibaankii ku xigay xagga darajada codadka ku xigay oo ah mudane Maxamed Jaamac Dubad Ducaale, oo imika noqonaya marka la dhaariyo kadib xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo buuxin doona jagadii marxuumka, Allah u naxariistee, Siciid Xaaji Axmed Cali, insha Allahu tacaala. Dhaartuna iminkay bilaabmaysaa, waana dhaartii dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 136 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan insha Allah waan dhaarinayna. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulaayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu yidhi:
Sidaa guddoomiyaha maxkamaddu sheegay uu dhaartana ku dhameeyey, maanta xubintii uu baneeyey marxuum Siciid Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisiina dhammaan samriyo imaam ka siiye, uu baneeyey ayaa maanta waxaa la buuxinayaa in booskaa xubinnimadii ku xigtay, xubintii ku xigtay in loo dhaariyo, oo uu sidaa guddoomiyihii horteena uga dhaariyey, ayna soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa soo buuxinayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac oo aan leenahay Ilaahay ha kugu asturo arrintaa xildhibaannimo eed ku soo biirtay.